Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir oo caawa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Daljir ee magaalada Garowe. Waa Axad, 11-ka bisha sideedaad 2019-ka. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa walaac ka muujiyey shirdaceedyo beelaha Puntland qaarkood ku yeesheen deegaanada Puntland iyo go'aamo laga soo saaray shirarkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka digay faragelin dowladda federaalka ahi ku hayso doorashooyinka Jubbaland, isagoo ugu baaqay dadka deegaanada Jubbaland inay midnimo muujiyaan. Madaxweyne Farmaajona wuxuu shacabka Muqdisho kula tukaday masjid ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. See looga ciiday gobolada kale ee Puntland iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa. U diyaargarooba isagoo fidsan. Hagaag. Boqolaal shacab ah ayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash kula tukadeen salaada ciidda garoonka kubadda cagta ee magaalada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadalka ku hormaray wuxuu walaac ka muujiyey shirdaceedyo beelaha Puntland qaarkood ku qabsadeen gobolada kala duwan ee Puntland, isagoo shirarkaasi ku tilmaamay kuwo aysan reer Puntland dhaqan u lahaan jirin.
Isku duubnida Puntland caag waxaa lagu dhisay isku duubni, wadatashi iyo isu dulqaad. Tii waa looga baahan yahay Puntland, waxaa looga baahan yahay samir, waxaa looga baahan yahay wadatashi, waxaa looga baahan yahay isu tanaasul. Waxa maanta waxaynu maqlaynaa in xoogaa meelaha qaarkood guuxiyo iyo ay wax jiraan. Waxaan u sheegayaa siday ahayd Puntland dulqaad bay u baahan tahay, isku duubni bay u baahan tahay, way ku soo caanamaashay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dowladda tan, xukuumadda tan aan madaxa ka ahay, diyaar bay waxay u tahay wixii wax qaba inay la fadhiisato oo qanciso, laakiin caado uma ahaan jirin in aynu meelaha xoogaa guruubo ama beelo ay shirshiraan oo hadalla soo saaraan. Taasi caado Puntland ma ahayn. Waxaan aada iyo aada u codsanayaa oo aanu ballan qaadaynaa dowladda xukuumadda aan madaxa ka ahay iyana inay dhaahiso wixii wax qaba. May ahayn maanta oo iska golo ciideed weeye, laakiin way ii muuqatay.
Madaxweyne Deni maanta hadalkiisu wuxuu ku koobnaa munaasabadda ciidda oo uu shacabka ugu hambaliyeeyey una duceeyey.
Waxay muujinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waa dardaarankii nebiga iyo diinteenuna faraysay. Waxaan u rajaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto dhibaha iyo mashaakilka dalalka muslimiinta ka jira Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ilaahay uga baryayaa in uu cimri fiican iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo deganaansho uu siiyo, dhibaatooyinka haystana Ilaahay uu ka dulqaado. Hadduu ahaan lahaa mid ka yimaado bini aadamka iyo midka ka yimaada xagga Alle ee abaaraha ay mararka qaarkood sababaan. Waxaan Rabbi uga xamdinaqaynaa raxmaddii ballaarnayd ee uu gugii siiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidoo kaleeto inuu xilli roobaadka nagu soo socdana roob wanaagsan oo ummadda aan wax yeelin Ilaahay inuu siiyo. Dabcan sanad kasta munaasabaddan oo kale wayna soo maraysaa. Munaasabadahanna waa munaasabadaha laysugu hambaliyeeyo farxadda iyo damaashaadka iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon inay isu naxariistaan dhexdooda, inay kuwa taagta yar ay tabantaabiyaan, in kuwa xadgudbisan ay iska qabtaan, inay mustaqbalkooda Si midaysan uga wada shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba bixiyana ay mar walba baryadiisa badiyaan. Ilaahay waan ka baryaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo deganaansho. Waa munaasabaddii ciidda. Fariinteennu waa hambalyo, fariinteennu waa duco, inaan ummadda muslimiinta u ducayno, Ilaahay dhibka uu ka dulqaado, qofka jiran Ilaahay u caafiyo, qofka muraad kale Ilaahay muraadkiisa u sahlo, dad isku wada naxariista aan noqonno, mar walbana Ilaahay ku xirnaado, xusuusnaado. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka digay faragelin uu sheegay in lagu hayo doorashooyinka Jubbaland. Wuxuu ugu baaqay in laga fekero danta guud ee aan dan shakhsiya laga fekerin. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabadii ciidda uu maanta kula tukaday shacabka Kismaayo meel fagaara ah.
Aan ka shaqayno dadku inay iscafiyaan, aan ka shaqayno waxaan inagu wada leenahay inaynu wada qaadanno, laakiin qof isagu wax qaban kara ama qof gooni u samayn karaa midna ma uu jiro. Hadday dhibaata dhacdo oo maanta tan ay mushkiladi ka dhacdo, maanta qof ay u fiican tahay ma jiro, qof ku badbaadayaana ma jiro. Waxay shalay maanta ku dhaantahay waa nabadgelyada aan haysanno, walaalnimada, wadajirka iyo sida aan nahay. Waan garanaynaa shalay markii la dhisayey dhibaatadan kala soo kulannay iyo culayskii naga qabsaday iyo dagaaladii ka dhacay dhibkay noo geysteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaa nagaga ekaato. Maanta si dowladnimo ah, dhul deggan, dadku wada leeyihiin, wax ka wada dhexeeyaan, dhisantay, meelo lagu shaqeeyo leh, kuwii dowladda iyo guryihii iyo ganacsatadii iyo qof walba uu diirkii ka kacay baan joognaa. Haddii markaa aan dib ugu noqonno nimcada aan garan weyno oo shukrigeeda aan la iman weyno, Ilaahay waxba kuma aha inuu tallaabooyin kale inaga qaado. Haddaan Ilaahay ku shukrino oo nimcada aan haysano, ka ganacsadaha ah hadduu nabad ku haysto oo ganacsigiisa u madax bannaan yahay oo dhibaata ayna haysanin, oo ka ardaygii uu waxbarashadiisa xor ku haysto, oo ka odaygii uu odaynimadiisa ku joogo, oo ka siyaasigii siyaasaddiisa uu ku waxaysan yahay, oo qof walba maanta nolosha aan quruxda badan ku noolahay uu ku nool yahay, haddaynu Ilaahay shukrigeeda ula nimaadnana, laa shaka waxaweye waynu liibaanaynaa. Haddii aynu ku kufrino oo nimcadaas inoo muuqan weydana, Ilahay wuxuu leey: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waxba kuma aha shukrigaa lala iman waaye iyo nimcadaa lagu kufriyay inay dhibaato badan ay ka timaado. Waxaan rabaa inaan aada ugu dardaarmo, war qof kasta oo dan lehow oo siyaasad dan ka lahow, waxa koobaadeed qaadataa ha noqoto ummaddaa wada jirkeeda, wada socodkeeda, isku duubnideeda, amnigeeda iyo isku xidhnaanteeda. Wax dani kuuguma jirto kala qaybinteeda, kala taggeeda, isku dirkeeda, dagaalkeeda, qofna wax dani uguma jirto. Intaa aan ka wada shaqayno oo qof kastoo inaga mid ha u naxo gabdhaha guryaha jooga, odayaasha, kuwa naafada ah, kuwa mucaawiqiinta ee lugaha leh iyo kuwa indhaha leh iyo kuwa intuu ka naxo. Qof waliba ha noqoto waxa uu ka fekeraya, wuxuu u danaynayaa bulshadaasi meesha ay maanta joogto maxaad ku soo kordhin kartaa, wax adiga dhiboo kaa yimidse muxuu geysan karaa, inaadan arrintaa aadan isku dayin oo aad ka shaqaysa middaas. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saaran. Shalay baa la dhisay, meel baa la gaadhay, waxbaa horey loo socdaa. In dib loo noqdo oo la isla guriyo oo waxaan jirin laga shaqeeyo oo anaa idhin la yidhaahdana macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay ha qaateen, taariikh baa qoraysa, qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahayo dadkaa waxa ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo, oo dowladduna ummadda waxa ay masiirkeeda kaga tashanayso roolka ay ku leedahay waa loo ogolyahay intay u ogolaato. Dadku aayaheeda ha ka tashadeenoo waxa iyaga hor yaalla ee ay ka shaqaynayaan, ay qabanayaan, ha la ogaadeenoo ha lagala shaqeeyo. Laakiin yaan la odhan anaa sidan raba, sidan haddaan la yeelin sidan aan yeelayaa, iyo inay gubataa ka fiican intay wax nabad ka noqon lahaayeen. Oo berri qof walba maanta taariikhda Soomaaliya lasoo maray, deegaan walba iyo gobol walba iyo taariikhdeedii hore iyo xilligii ay horey lahayd, qof walba taariikhda intuu ku lahaa baa lasoo qoray. In taariikh madow shalay oo berri lagu dhaha yaa iyo gacanta lagugu sii taago wax dana kuumaaha.
Waxaan odhan lahaa markaa mujtamaca ha lagala shaqeeyo waxa dantoodu ay tahay. Gobolkani waa gobol Soomaali ay ka kooban tahay oo Soomaali ay wada degan tahay. Ma noqon karta meel qof walba fikrigiisa iyo caqliyadiisa suu keeno iyo waxa isaga dantiisu ay tahay lagu maamuli karaya. Waa mid dadkaa waxa ka dhexeeya lagu maamuli karayo. Waxa ay xaqa u leeyihiinna ha loo daayo oo ha yeesheen, oo laamaha sharciyadda u leh ka shaqaynayahay ha u madax bannaanaadeen shaqaday leeyihiin oo ha laga daayo cadaadiska iyo culayska. Innaguna aan isqabsanna gacmaha, aan si midaysan uga wada shaqayno waxa inoo yaalla iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno. Amnigu waa wax shay walba ka muhiimsan. Waxaa maanta maalin walba inoo yaalla kuwii soo naaftay, laguhu jajabeen, indhaha beelay, ee intaas inay bal dadkaasi noloshan ku soo noqdaan sababtooda, iyo kuwa dhintay maanta ay sababtooda arrintani ku soo gaadhay. Haddii markaa iyagii aan khiyaamayno oo burbur iyo dhibaato kale dib loogu celiyo, kuwii shalay dhintay ee kusoo dhintayna waan khiyaamaynaynaa, kuwa maanta naafadaana waan khiyaamaynaynaa, innaguna waxba heli mayno. Aan ka wada shaqayna markaa middaas, aan middaa ka shaqayno oo wiilashaas askarta ee soo naaftayna dhibaato dambe yaan lagu celin, odayaashaas iyo hooyooyinkaas iyo dadkaa dhibaatada ka soo baxaynayna aan ku celino, aan ka wada shaqayno arrintaas, oo cid waliba ha ka shaqayso sida lagu sii wada jiri lahaa, sida lagu sii wada joogi lahaa iyo sida wax dadka ka dhexeeya loo sii horumarin lahaa. Ha noqoto danta maanta aad leedahay ama kursiga maanta aad rabto waa wax berri aad ka tegeyso. Hubaal waxaa haddii xataa lagu daayo maanta, lagu daayo berri, lagu daayo, haddaad wax kastoo kale oo dhan ka badbaado, ajal baa kuu taalla, wadkaadan ka badbaaday, isagaa ku soo qaban. Taana waxay la tahay bal sidaa hala yeelo. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ciidan ciiddeeda abshir iyo khayr iyo barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Aan iscafino, weliba xilliga siyaasadda lagu jiro aad baa laysu cafiyahay. Waan isgaranaynaa qof waliba qofka kale iyo wax tabashada iyo sida la kala qabiyo intii la iswada cafiyo.
Haatanna sidee looga ciiday guud ahaan Soomaaliya? Aan Muqdisho ku horumarno, Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan soo diray.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana si weyn loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Halkan idinkala soo hadlayo waa masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaa ku tukaday boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkani ka socotay dowladda waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo salaadii Ciidul Adxa ku soo dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaadda kadib, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo khudbad u jeediyey boqolaalkii shacabka ee salaadda ku tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka, ayaa waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona ugu baaqay inay u gargaaraan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan xilligaani ay haystaan.
Dadkeenna oo Baydhabo ka soo bilow ilaa magaalada Xamar, dadku sidaa u daadanayo oo uu ku dhimanayo ooy baahi jirto ayaa ciidamadaasi yimaadeen. Raashinkii jirayna isagoo una gaadhaynin dadkaas ayay waxay gaadhsiiyeen raashinkaas ayay dadkii gaadhsiiyeen. Waxaan isleeyahay dad fara badan oo Soomaali ah oo maanta nool waxaan filayaa baahi la ajligeed inay u dhammaan lahaayeen. Intaas waxaan ugu haynaa abaal, laakiin waxaan isleeyahay wixii wakhtigaa ka bilaabma, caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxay inoogu wacan? Waxay inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaano, xubno ka socday maamulka Hirshabelle, abwaano iyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa hambalyo taas la mid ah u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada dalka.
Bismi illahi raxmaani raxiim.
Dhammaan waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool iyo kuwa dal ku nool. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan rabaa in hambalyo u diro ummadda reer Hirshabeelle meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda kale adinkana Allah idinka gaarsiiya.
Anigoo ah magaceyga Mulki Xuseen Yuusuf, maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay anigoo oo maanta kasoo ciidaystay Madiino oo maanta kusoo ciidaystay masaajidka Isbaasiga inaan kusoo dugto. Maasha Allah, aad iyo aad uu dareenkay u weyn yahay. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa hooyaday aadkaan u jeclahay, hooyo Sahro Idriis Cismaan. Hooyo, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda cimri caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaa farxad ii ah inaan kusoo dukado masjidka Isbaheysiga, aan la dukado madaxda Soomaaliyeed kuwooda kala duwan. Waxaa kaloo farxad ii ah dadkan aad u tiro badan aa ujeedaan in aan la dukado. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan Som News aan u marsiiyey dadka hambalyo.
Ciid wanaagsan Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay khaasatan reer Muqdisho ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa. Waxaan idin rajeynayaa ciiddeeda kale inaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaartaan.
Rabbow, yoomkan ciideed codsigayga ii fuli. Soomaalida colaadiyo, Soomaalida colaadiyo, cudurkiyo abaartiyo cusrigaanna haysiyo ka dulqaad culayskoo nabad lagu caweeyiyo iimaan ku soo celi, caafimaad sareecana cirka ooga soo tuur. Allahayow casiisow, Allahayow casiisow, caloosheeda isu maydh, ciiddeedu waa hodan, carradeeda makansii, midnimadu waa cudud cadowgaa ka naxayee caynkay ahaan jirtay Allow noogu soo celi. Calankaa shangeestaa, calankaa shangeestaa cirka lagu mataalana waa calaamad gaaroo caalamku nagu yaqaane, ka ilaasha ceebta, Allow cadowga naga qabo.
Sanad walba marka la gaaro wakhtigan oo kaleed, maalmaha farxadda ciidda, shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu dabaaldegaan farxadda si ay ula qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana si weyn looga ciiday guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada muslimiinta.
Magaalada Buuhoodlana si weyn ayaa maanta looga ciiday. Waryaheena Iid Gunre ayaa warkan soo diray.
Magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxada. Goobaha sida weyn lagu tukaday waxaa ka mid ah Masjida Rawda iyo garoonka kubadda cagta Xibada Stadium. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynihii ku ciidayay waxaas.
Hambalyo uga dirayaa, hambalyada ciidda uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku iidnay bashbash iyo barwaaqo. Ninkana ummadda islaamku daafaha caalamka meel kasta ay joogto waxaan ugu hambalyaynayaa inay bashbash iyo barwaaqo ku iiddo, gaar ahaan ummadda reer SSC. Aad iyo aad iyo aad baan u rajaynayaa inay bashbash iyo barwaaqo ku iiddo.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed, waa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciideeda bashbash iyo barwaaqo gaarsiiyo, khaasatan Soomaaliya. Reer Buuhoodle aad buu u ciiday, alxamdulilah. Salaam buu soo dirayaa meel joogaba.
Maanta waxaan ku iidnay magaalada Buuhoodle, dhammaan muslimiinta meel walba caalamka joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay
Magacayga Axmed Faarax Aadan. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbashay barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda, faamiligayga, eheladayda, qaraabadayda meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka islaamka meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Annagu waxaan ku ciiday Buuhoodle, maasha Allah, si wacan baa loogu ciiday. Ummadda kalena waxaan leeyahay nabadgelyo iyo khayr baan idin rajaynaynaa meelaad joogtaanba. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa walaalahii iyo hooyooyinkay iyo dhammaan carruurahayga iyo xaasaskayga meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waana salaamayaa dhammaantood.
Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanoo gaarsiiyo. Waxaan oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga ah aan ka helay TV-ga, waxaan halkan ka salaamayaa walaalkayga Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Asalaamu calaykum.
Maxamed Gunre.
Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir caawa waa naga intaas. Warkan warxiga intaan isku arkayno, nabadgelyo.